Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraanland ayaa maanta lagu caleemo saaray gobolka Hiiraan. Waxgaradka magaalada Gaalkacyana waxay ku baaqeen in la joojiyo colaad kasoo cusboonaatay deegaanka Cagaare. Qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn degmada Buurtinlena waxay ka hadleen xaalado kala duwan oo kasoo cusboonaaday deegaankaasi oo uu ka mid yahay kufsi ka dhacay Buurtinle. Shacabka ku nool magaalada Nairobina waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go-aankii maxkamadda sare ee Kenya shalay kasoo baxay, kaasi oo ahaa in dib loogu laabto doorashadii dhowaan ka dhacday dalkani Kenya. Wararka caalamka ugu waaweynna waxaa kamida, daawadayaal, nin ciwaankiisa Twitter-ka looga xirtay kaneeca darteed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba warka SBC ayaad ku maqli doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa.